Wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo madaxda kale ee maanta shirkan nagu wehelinaysay iyo ganacsatada magaalada Togdheer, khaas ahaan sariflayaasha iyo shirkadaha sariflayaasha iyo labada bangi ee private-ka loo leeyahay madaxdooda iyo bahda saxaafaddaba, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, annagoo ka duulayna go'aamadii ka soo baxay xukuumadda iyo sidii loo hirgelin lahaa, ayaanu ugu yeedhnay ganacsatada iyo sariflayaasha in la dhaqangeliyo hawshii, waanaan isla qaadanay. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa, waanaan sida fiican ay shirkiina uga soo xaadireen una aqbaleen. Waan runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan ciidamada booliiska, sirdoonka, xuuraanka iyo cid kastoo hay'ad kastoo ay khusayso iyo dadweynahaba. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ka hor timaada ballanqaadyadaasi ee awaamirtaasi inay la soo socodsiiyaan xukuumadda, tallaabo sharcigana laga qaado oo hay'adihii xaqa u lahaa ay tallaabo sharciya runtii ka qaadaan. Waxaan u sheegayaa in aanay ahayn sarifku inuu yahay uun 6000 iyo ha lagu sarrifo 800, 7000-na gacanta dambe ha noqoto. Iskuul lagu qaadi karo lacag doolara ma jirto. Biil lagu qaadi karo doolar oo lagu soo jari karaa mid iska daa wax kaloo, hudheelada hurdada ha ku saleeyaan qiimaha oo ha ku jaraan biilashooda shilinka Somaliland. Hudheelka lagu soo qabto liisankana waanu ka qaadaynaa, waanaanu ka xidhaynaa. Laydhka biil lagu soo dallici karo doolar ma jirto. Biyaha, cashuurta, qof dhammaan waxaan u sheegayaa inuu ilabaa iyo halka ugu hooseysa uu gaadhsiisan yahay sharcigani, oonu oggolaanaynin in lacag doolara ay u isticmaalaan dadku local ahaan. Lacagta rasmiga ah ee laga isticmaalaya dalka waa lacagta Somaliland, sida wareegtada ku qoran. Gobolkana dee dalkuu ka mid yahay, sidaa darteed raashinkaa ka mid ah, hudheelada wax laga cunayaa ka mid ah. Hudheelka biilkiisa doolar ku soo dallacdaa isagay u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.